Kusoo dhawaada saaxiib update-kii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe iyo duqeymaha ka soconaya Gaza ayaan qaybtan ku faahfaahinaa. Maxaa cusub hadda u soconaya? Duqeynta ka soconaysa Gaza ayaa weli u muuqata mid aad u xoogan. Israa'iil weli kama daalin in Gaza ay duqeymo ay ka wado. Tirada dhimashada iyo khasaaraha Gaza ayaase u muuqanaya mid sii kordhaya. Xaaladihii ugu dambeeyay duqeymaha ayaan faahfaahin doonaa. Maxay ciidamada Israa'iil u geli la'yihiin gudaha magaalada Gaza oo howlgal infantry ay u sameyn la'yihiin? Saddex xaqiiqo oo ku saabsan sababta ciidamada Israa'iil ay gudaha Gaza u geli la'yihiin oo hawada keliya ka duqeynayaan ayaan kuu faahfaahin doonaa. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, 24 saac ayuu u qabtay Israa'iil iyo inay isbeddel ka sameyso Bariga Dhexe. Hanjabaadda Turkiga ayaa xoogeysanaya, waxaana muuqata in Turkigu dulqaadku uu ka dhammaaday. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa dagaalka culus ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo weliba Falastiin oo hadda ay kusoo biirtay Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah uu muuqanaya mid kusii fidi kara Bariga Dhexe. Mowqifka Carabta oo mar qura isbedelay, dowladda Iiraan oo arrin lama filaan ah goordhow ku dhawaaqday oo la xiriira Israa'iil ka dhana. Xamaas waxay helaysaa garbo military iyo hub casri ah marka la eega, gaar ahaan Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta iyo weliba sidoo kale kooxaha kale ka dagaalama Suuriya iyo Ciraaq ayaa soo muuqda hadda in dagaalkay kusoo biireen. Diyaaradaha Israa'iilse waxay duqeeyeen laba garoon oo diyaaradood oo ku yaala dalkaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Khasaare ayaase ka dhashay dhammaanba garoomada diyaaradaha dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Garoonkeedii maanta ma shaqeynayo. Maxaa dhacay? Suuriya se maxaa la gudboon mar haddii diyaaradaha Israa'iil halkaasi duqeymo ay ka geysteen? Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa qaybtan ku faahfaahin doona. Soo dhawaada saaxiib yaal, update-kii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku faahfaahinaa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tirada dadka la xaqiijiyey in laga haysto ee gacanta Xamaas ku jirta ee Gaza lagu afduubtay ay gaarayso 212, sida ay hadda ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaal u hadlay militariga ayaa sheegay in labadaasi boqol oo kooxda Xamaas ay ka haysto Israa'iil ay ku bedelan doonaan in ka badan 12,000 oo Falastiiniyiin ah oo gacanta Israa'iil ku jirta, kuwaasoo maalmihii dambe laga afduubtay waqooyiga waa koonfurta Gaza. Militariga Israa'iil ayaa dhinaca kale weli waxay wadaan duqeymaan kale joogsiga lahayn oo ay ku garaacayaan magaalada Gaza. Militariga weli waxay geli la'yihiin hab infantry inay ku galaan magaalada Gaza, ma geli karaan, laakiin duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa hadda diyaaradaha Israa'iil ay ka geysanayaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameysanaya goobaha shacabka ay ku badan yihiin sida suuqyada, maqaaxida iyo weliba goobaha kale, masaajida, iskuullada iyo caafimaadka ay ku jiraan oo waqooyiga Gaza ku yaala. Sidoo ku warramay TV-ga Al Jazeera oo soo xooganaya maamulka Gaza, waxay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyay ee xalay ilaa saakidii hore dhacay tobanaan kun oo Falastiiniina inay ku dhinteen. Ma jirto meel loogu nabadgeli karo diyaaradaha Israa'iil. Dhimashadu way sii kordhaysaa. Cisbitaaladii, iskuuladii, goobaha dadweynaha ee suuqa iyo weliba masaajidii ayay Israa'iil diyaaradooda duqeynayaan. Israa'iil hadda waxaa lasoo warinaya inay go'aan ku qaadatay, maadaama uu ku adkaaday howlgalka dhanka dhinaca dhulka ah ee Gaza ay ku geli lahaayeen ay adkaatay, sidaa darteed ay go'aan ku qaateen in magaalada Gaza ay dhulka dhigaan, gaar ahaan waqooyiga ay dhulka dhigaan. Dadku waxay ku qasbeen in qaybta koonfur ay u guuraan. Damaca Israa'iil ah in dadka shacabka dhan ay ka wada baxaan waqooyiga oo koonfurta loo guuro weli uma muuqdo mid dhaqan galay, laakiin Israa'iil waxay soo muuqataa in hadda dadku ay ku garaacayso gantaallo iyo hub casri oo dhanka hawada ah. Israa'iil laba arrin ayay ugu dhiiran la'dahay howlgalka dhinaca lugta ah inay qaado. Waa midda koowaade, iyadoo ka baqaysa weeraro gaadma ah, isqarxin iyo in sidoo kale khasaaro weyn uu ka soo gaaro. Khubaro badan oo dhanka militariga ayaa Israa'iil ugu digay waqtigaa la joogay inaysan ku dhiirin howlgal dhinaca dhulka ah oo ay Gaza ku qaado. Sidaa darteedna militariga ayaa hadda doorbidaya inay isticmaalaan diyaarado oo ay duqeyn ka geystaan dhammaanba Gaza oo ay dhulka dhigaan. Dadka Gaza ku sugan waxay sheegayeen qaybta waqooyi meel looga baxsanayo ma lahan diyaaradahan. Meel walba oo dad badan ay ku arkaan gantaal ayay ku dhufanayaan. Tani waxay keentay dhimashada inay kordhay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn ka wada waqooyiga Gaza, waxaana ay burburiyeen dhismayaashii ugu waaweynaa ee magaaladaasi ku yidhi. Dhismayaasha qaarkood weli meydad ayaa laga soo saarayaa, dad ayaase ku hoos jira. Laga soo bilaabo gelinkii dambe ee shalay, 114 qof ayaa geeriyootay, 500 300 waa 534 kalena way ku dhaawacmeen. Dhaawacyadaas ayaa ka dhashay duqeymo aan loo meeldayin oo Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waxaase muuqanaysaa Israa'iil in howlgalkii dhanka dhulka ay ku adkaaday, ayna go'aan ku qaateen in Gaza dhulka la dhigo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Bariga Dhexe geyn doona nidaamka difaaca hawada oo ku jiro nidaamka waa nidaamka difaaca hawada oo ku jiro THAAD, oo ah nidaam awood u leh inuu ka hortago gantaalada balastiga ah oo ah kuwa aad u fogfog ama dheereeya ama dhowr iyo labaatan.
Kilomitir wax ka dili kara. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in lagu ilaalinayo hawada iyo weliba badqabka Israel, maadaama duqeymo meelo fogfog kaga imaan kara. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta ayaa bilowday in hubka casriga balastiga loo yaqaano inay ku garaacdo Talaabiib, laakiin hadda hubkaasi Talaabiib kuma dhaci karo oo Maraykanka ayaa toddobaadkanba maraakiibtiisa dagaalka geeyey xeebaha Badda Cas, waxaana Israa'iil la siiyey qalab casriga, gaar ahaan nidaamka hawada wax ka difaaca. Hub walbo iyo weliba sidoo kale gantaal walbo Israa'iil loo diraa hawada ayaa lagu burburinayaa. Maraykanka ayaa maraakiibtiisa dagaalka waxa u diray Bariga Dhexe, gaar ahaan weliba hadda waxaa lasoo warinaya Jimcihii Israa'iil loo geeyey nidaamka difaaca hawada oo ku jiro THAAD alaab la yidhaahdo, oo ah nidaamka kuwa uga awooda badan ee gantaalada hawada ku burburiya, garan weliba nooca balastikada ah. Gantaalka balastikada ah wuxuu ka dili karaa 250 kilomitir iyo in kaloo ka fogba. Markan waa gantaal xawaarihiisu aada u dheereeyo oo meelo fogfog wax ka dili kara, bartilmaameed cayimana qaadan kara. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ku difaacayo Israel marka la eega duqeymaha Israa'iil ee kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen iyo weliba sidoo kale kooxaha kale ee Iiraan ay taageerto oo dagaalka ku sabiiray. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in tirada ayuu kaga dhintay dagaalka tan iyo 7dii Oktoobar inay sii kordhayaan. Israa'iil ma qarsanayso jabkeeda, waxaana hadda tirada ka dhimatay ay ku dhowdahay 400. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa maalinta berri ah oo Isniina booqan doona dalka Iiraan, wuxuuna wada hadallo ku aadan xiisada Bariga Dhexe la yeelan doona hogaanka sare ee dalkaasi Iiraan. Iiraan iyo Ruushku hadda waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo aada u fiican. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku ku tegaya Iiraan waxaa loo arkaa mid kale uusan Maraykanka Israel aysan jeclaysan doonin. Isbahaysi iyo kubiirid labadani dal oo isbahaystaa waxay ka dhigan tahay in Israel xaalad halis ay ku jihi karto Bariga Dhexe. Israel hal wadan oo keliya ayaa taageera, waana Maraykanka, laakiin Iiraan, Ruushka iyo wadamo badan oo isbahaysi leh haddii ku dhawaaqaan gacansiinta Falastiin, taas ayaa ka dhignaan karta Falastiin in awoodeedii dib u soo celin karto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha diblomaasiyadda iyo warfaafinta Israa'iil ayaa lagu soo warramayaan dhehe in la baabi'in doono wasaaraddaasi, kadib markii ay casishay wasiirkii diblomaasiyadda ee Israa'iil. Haweeneyda lagu magacaabo Deleed Castel ayaa toddobaadkii hore iska casishay xilkan, ayadoo sabab ugu dhigtay in wasaaraddan loo waayay wax dhaqaalaha ama miisaaneed. Sida muuqata, Israa'iil hadda waxay wajahaysaa dhaqaalo xumi xoogan. Maamulka madaxweynaha, maamulka uu wasaaraha uu ka yahay Netanyahu, dhaqaalo xumi xoogan ayaa ay soo wajahday. Wasaaradaha qaarkood ayaa hadda albaabada la isugu dhuftay. Safaarado badan oo ku yeelay Aasiya, Yurub, Amerika iyo weliba sidoo kale galbeedka Yurub, waa galbeedka Amerika, dhammaantood waa la xiray cabsi iyo dhaqaale xumo awgeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo warfaafinta ayaa hadda albaabada laysku dhuftay oo dhanka dhaqaalaha ah. Tallaabadan waxaa loo arkaa Israel dhaqaale xumo inay soo wajahday. Laba ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Dimishiq ee Suuriya ayaa lagu soo warramaya inay u geeriyoodeen duqeyn saakidii hore halkaasi ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa sida lagu warramayo wakaaladda wararka Reuters ay soo tubinayso waxa ay duqeyn xoogan ka geysteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya. Agaasimaha guud ee saadaasha hawada ee dowladda Suuriya waxay sheegeen duqeymaha saaka ka dhacay Dimishiq ee garoonka la duqeeyey waxay sababtay dhimashada laba muwaadin oo Suuriyaan ah oo halkaasi ku dhintay. Xukuumadda Suuriya weli kama hadal. Dhinaca kale, madaafiic ayaa lala beegsaday saldhig ciidamada cirka ee Ciraaq ee An al Asad la yiraahdo, halkaasoo ay degan yihiin ciidamo kale oo Maraykan ah oo ay ku sugiyiin. Ugu yaraan hal qarax ayaa laga maqlay gudaha saldhigga, sida lagu soo waramayo ama ay baahinayso wakaaladda wararka Reuters. Saldhiggan qaraxyadii ka dhacayeen wuxuu ku yaalaa dalka Ciraaq. Ciidamada cirka Ciraaq ayaa degan, waxaase la degan ciidamo kale oo Maraykanka, oo waa ciidamo kale dowladda Maraykanka ayaa halkaasi ku sugan oo saldhig ku leh. Laba qarax ayaa gudaha saldhigga ka dhex dhacay markii gantaalo gudaha saldhigga lagu weeraray. Ilaa sideed weerar ayaa ka dhacay saddexdii maalin ee ugu dambeysay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana weeraradan geysanaya kooxaha ay Iiraan taageerto ee ka dagaalama Ciraaq, Suuriya iyo weliba sidoo kale ee Yemen oo hadda u muuqata in ay bartilmaameysanayaan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa qorsheynaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulan gaar ah uu kala yeesho xaaladda bini'aadanimo ee Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Ku-xigeenka ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobey ayaa hadda arrintani ku dhaqaaqaya. Kulankii ugu dambeeyey Isniintii hore La horgeeyey golaha qaraar ku baaqaya xabajoojin ayaa fashilmay kadib markii codka diidmada qayaxan uu Maraykanka uu isticmaalay. Maraykanka iyo Ruushka waxay ku jiraan wadamada codka vetoga ku leh marka la joogo fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mar kale Ruushku waxay isku dayeen in golaha ammaanka ay geeyaan qaraar ah in xabajoojin laga sameeya Gaza. Dhinaca kale, dhawaaqa qaraxyo waaweyn ayaa saakidii hore laga maqlay bartamaha Talaabiib, xilli koonfurta magaalada Talaabiibna ay ku socdaan gantaalo waaweyn. Gantaaladan waxay ka imaanayaan kooxda Lubnaan ka dagaalantay Xisbullah iyo Xamaas ayaa si wadajira hadda duqeyn ka geysanaya koonfurta Talaabiib, laakiin gantaaladaas ayaa qaarkood qaraxyo isku bedelay markii halkaasi ku dhaceen. Dhinaca kale, dibadbaxyo waaweyn ay ka qaybgaleen kumanaan kun oo muslimiina laguna taageerayay Falastiin ayaa maanta ka dhacay caasimada Malaysia ee Kuala Lumpur, waxaana lagu taageerayay dadka shacabka Falastiiniyiinta. Mid ka mid a dadka isku soo baxay ayaa sheegaya in wadamada Islaamka loo baahan yahay in mowqif cad ay qaataan. Malaysia ayaa si cad u taageertay dhaqdhaqaaqa ay Falastiiniyiintu ku doonayaan in dhulkooda dib ugu kiciyaan Israel oo ay dowlad madax bannaan ay noqdaan, ayadoo isku soo baxeen dad isugu tegay halkaas oo dhowr kun oo qof ah. Falastiin xur ayay ku dhawaaqayeen, waxayna sheegeen inay ay taageersayin in qadiyadda Falastiin mar kale dib loogu eega. Maamulka Israa'iil ayaa dadka degan ka daadgureynaya 14 deegaan oo ku yaala xadka Lubnaan si looga fogaado weerarada ee Xisbullah. Israa'iil hadda waxay ku qasbanaatay 14 deegaan oo xadka Lubnaan ah oo Israa'iiliyiinta halkaasi degan in laga daadgureeya, maadaama duqeymaha iyo dagaalada ay sii kordhayaan. Dhinaca kale, duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Dimashq iyo Xalab ee dalkaasi Suuriya ayaa loo wareejiyey garoon caalami ah oo lagu magacaabo Litaka, kadib markii laba mar waa labada garoonba diyaaradeed ay duqiyeen diyaaradaha dagaalka Israel. Wasaaradda gaadiidka Suuriya ayaa ku waramaysa in labada garoon maanta ay xiran yihiin, laakiin duulimaadyada iyo shaqadaasi waxaa loo wareejiyey garoon kaloo saddexaad isla Suuriya ku yaala. Dowladda Suuriya ilaa hadda wax tallaabaa ma qaadin marka la eega duqeymihii ugu dambeeyey dhacay iyo Israel duqeymaha halkaasi ka geysanayso. Dhinaca kale, Switzerland ayaa bilaabaysa baaritaano ku saabsan maalgelinta Xamaas si ka duwan Midowga Yurub oo iyo Britain iyo Mareykanka oo horey arrintan uu ku dhawaaqay. Switzerland uma aragto Xamaas urur argagixiso, balse Switzerland ayaa ka jawaabaysa cadaadis xooggan oo Mareykanka iyo Yurub kaga yimid oo ah in baaritaano ku sameyso dadka taageersan Xamaas ee dhaqaalaha uu soo diraya ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, xafiiska Netanyahu ayaa dacaayad been abuura ku tilmaamay warkii ka soo baxay Xamaas oo ay ku sheegeen in Israel ay ka diideen in laba maxbuus oo sababo bini'aadanimo ah ay u sii dayn rabeen oo ay Xamaas ay diideen. Warka Israel waxaa intaas lagu daray in ay weli Israel wax wada xaajada Xamaas aysan kala gelin sii deynta dadkan. Israel hadda waxay sheegaysaa in warkaas yahay mid been abuur ah, ayadana awood military ay muquuni doonto ama ay u isticmaali doonto awood military in dadkeeda ay kusoo deysato. Israel waxaa laga haystaa in ka badan 200 oo qof oo hadda xabsiyada Xamaas ku jira. Dhinaca kale ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israel laga rabo laba mid inay aqbasho: xabajoojin iyo wadahadal in laga gala qadiyadda Bariga Dhexe, gaar ahaan waqooyiga Gaza. Ma aqbali karno inuu sii socdo xasuuqa dadka shacabka la laanaya, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Hore wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkidu ay ixtiraami doonaan shirka Qaahira ka socda iyo go'aanada ka soo baxa oo noqon doona mid meel mar ah oo si weyn caalamku ay ku taageeri doonaan go'aan walba halkaasi ka soo baxa. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa hadda u muuqata in si weyn oo weliba ay muuqato ay ku taageerayso kooxaha kale ee hubeysan ee la dagaalamaya hadda Israa'iil ee gacanta ku siinaya Xamaas. Kooxahan waxay ka dagaalamaan Yemen oo Xuutiyiinta loo yaqaano, Suuriya iyo Ciraaq kooxa ka dagaalama iyo Xisbullah. Iiraan hadda waxay u muuqataa in si toosa markan dagaalka ay ugu soo biirayso, iyadoo adeegsanaysa kooxahan hubeysan, waxayna isticmaalayaan kooxahan hubka casriga balastika loo yaqaano, waana tan qasabtay in Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka u diro Israa'iil si ay u difaacaan Israa'iil. Macluumaadkan waa kuwa update-ka, saaxiib yaal. Wixii kale kusoo kordhaa caawa iyo caalamka ayaan ku faahfaahin doonaa.